Marka samakigaan oo kale hadda 200 aan gadnaa, kan kale 52, kaas waaweyn 300, isagii ugaalidiisa.
Ugaalidooda wallahi macaan wane. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaan ku suganahay magaaladii Eldoret aheyd. Waxaan la soconaa ninkii saaxiibkay ahaa, Cabdishakuur Shagra.
Waa Ilyas, kusoo dhawow magaalada, magaaladaada waay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ceeldoreedna meel walba maanta waa lagu geynaa hadduu Alla idmo.
Si fiican.
Hadda waa kaasaa, wixii warana adaa noo hayo.
Ah, wixii socdan adiga.
Wixii socodna waa aniga, saaxiib.
Markaas waa dhan yahay. Marka hadda waa soo kacnay, waxaa isla aadi doonaa. Waxa ugu horeeya sameynayna waxay tahay waxaa tegi doonaa meesha ka quraaca lahayn, magaalada jawigeeda, sida looga kala shaqeysto. Waxaa waaye communityga Soomaalida meel ay ku badan yihiin, shaqooyinka ugu badan ay qabtaan, waxoo idil waa isla arki doonaa. Meelo badan oo idinka qarsoona insha Allah waa tegi doonaa, isla socon. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay xaafadda Islii ee magaalada Eldoret. Magaca labaad waxaa dhihi karaa Soomaali ee baxsato ee ku yaala Eldoret. Islii waxaa ku ogaayay Nairobi, laakiin meeshaan laftirkeeda waxaa waaye Eldoret waxay leedahay xaafad la dhaho Islii. Marka hadda waa ka degi doonaa, Islii aa ka qadayn doonaa. Sidoo kale waxaa isla arki doonaa cunooyinka meeshan lagu iibiyo. Magaaladiina waa taasaa Islii. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay maqaayad la dhaho Mama Fatuma oo ku taalo xaafadda Islii. Maamadan caan waaye, qof Islii jooga aanan aqoonin wuu yaryahay sida la ii sheegay. Marka meeshii ugu horreysay ee Eldoret intaa jooga aan wax ka cuno waxay noqotay Mama Fatuma. Waxay ku taallaa Islii, masaajidkii kasoo horjeedaa. Maqaayadaha meeshan ku yaalo 100% waa madow, Soomaaliya ayada le ka ah. Marka lacala haddaa xaafadaha imaadaan, amadaa lasoo booqdo, meeshaa laga cunto. Marka hadda waxaa la ii keenay ugaali iyo malaay. Marka waa baroobeyn doonaa. Weli ma cunin malaay sidaa u yaalo, macnaha waa markii ugu horreysay malaygii nool dhexda xitaa eber ka yahay. Laakiin sheekada reer Gaalkacyood nafsigu intaa iga gadeero dhawo. Marka hadda waa fiirina, bismillah. Wuu fadhiyaa. Ugaalidooda wallahi macaan wane. Dhanaan la'aanta saas miya?
Ilyas, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow Eldoret. Inta maqaaxida maanta uu keenana waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu jeclahay Eldoret ka cuno. Malaaygan, malaayga iyo ugaaligan, haa. Marka adigana maanta fikraddaada ka dhiibanaysaa dhinacaaga.
Inuu malaaygan sax u yaalo, laakiin markii ugu horeysa aan cunayo waay. Lafaha inaan cunaa ka baqaaba.
Mee, waa khatar badan yaa, iska ilaali. Malaaygan indhihiisuu wataa, indhaha xitaa waa lagu cunaa, ma garata?
Malaay indha lagu cunaa?
Wixiisa dhan waa wataa, indhihiisa maclaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay Soomaali Maxamed. Fartuuna la yidhahdaa, Fartuun Maxamed. Eldoredan deganahay. Maqaayadaan ku leeyahay Eldoret. Samakigaanaan gadaa, kalluunkan aad u jeediin. Soomaalida kalluunka ma cunaan say u badan yihiin, laakiin inay cunaana fiican, sababtoo caafimaadka ku jira, hilibka uu ka fiican yahay. Marka samakigaan oo kale hadda 200 aan gadnaa, kan kale 52, kaas waaweyn 300, isagii ugaalidiisa. Marka waa saas Soomaaliya, samakiga hala cuno, kalluunka hala badsado, ilmahana hala baro. Aniga Eldoredan degana, kaasaan xaafadda Islii, masaajidka agtiisa. Kole Eldoret waa gobol yar, waa meel yar waaye, meel weyn maan sida Nairobi oo kale. Marka Islii Isliyaan joogaa, marka meeshaasaan samakiga ku gadaa, dad badanna way garanayaan kulley. Kana hadda cunteen waa 200, isagii ugaaladiisa. Waa raqiis, waana cunto fiican, hilibka ka fiican, canjeelada ka fiican.
Kuwa xal ii sheegaysaa jira, Cabdishakuur, oo ay dhehaysa fanaaniin waa waaweynka Soomaalida. Way waa ka dhaceynaa, laakiin hadda macana ay gelin Eldoret markaa ka baxalay sheegaya. Waa tahay saaxiibayaal, hadda saa aragteen labadii ugaali aa cun waxaa nagala siiyo wax $1 ka yar, macnaha hal hal dollar inay taa umaleyna 200 oo shilin. Marka hadda waxaa waaye waxaa dhex maroona xaafadda Islii. Islii laakiin niyo maxaa loogu bixiyey? Macnaha Soomaalida maa ku badan?
Wallaahi Soomaalida meeshay ku badan tahay Islii loo bixiyaa mar walba, ma garatay? Hadda meelo kalena waa noo dhiman yihiin oo tiro badan. Halkaan.
Insha Allah isla sii soconaynaa, nin kaloo lejinaan sii maraynaa, kadibna waxaa magaalada toos sii gelinaa.
Nayrusku waa ciid, waa nagi adduunyadu. Nayrusku waa ciid, waa nagi adduunyadu.